Xildhibaan Cali Yuusuf Ganey oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, muddana ku holanaa dhammaynta dagaal dhex maray laba beelood oo walaala ah oo wadadega gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo kala ah Silcis iyo Hintire. Munaasabad lagu heshiinayay labadani beelood waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay Xildhibaan Cali Yuusuf Ganey, wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya iyo beelihii walaalaha ee dagaalamay oo munaasabadda ku sugnaa. Qaar ka mid ah odayaasha, nabadoonnada, aqoon-yahanada iyo culimaadudiinkii munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin guushaani uu dhigay Xildhibaan Cali Yuusuf Ganey, islamarkaana dib u heshiisiinta ay qaateen.
Dad waxaana wada dhashay walaalo ah aan kala maarmin. Adduunku waxaa ugu xun ugu liito dad wada dhashay aanay kala maarmin oo is haysto, soo ma? Waxaan dhihi karaa xildhibaanka waa mudan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ajra ka siiyaan dhihi karaa, iyo dad ka shaqeeya dadkan isku yimaadaan oo dhaqameedada meeshaan wada yimideen, dadka soo xaadira xataa ajra laaga siiyo. Wallahi inta aad fadhidiin malaa'ikatu raxma sakiina bay dul saaraysaa.
Qaraabada marka haddii Alla cabsidiisa lagu xejiyey dhowriddeeda, waxay naga rabtaa dhowrid oo zaa'ida ayay naga rabtaa. Marka qaraabada inaan dhowrno oo qaraabanimada dhowrno ayaa la rabaa.
Xoogaa yar waxaa meesha ka jiray khilaaf yar, maadaama khilaafkii xildhibaan Cali Geni uu soo istaagay iyo odayaal badan iyo culamo in ay shaqeeyaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen lamadooda oo wataan, haddii Alla idmaayo, warqaddii saxda ahayd. Maadaama madmadow uu soo galay, haddana waxay dhiman in la dhammaystiro haddii Ilaahay karaali noqdo. Mareerey waa meeshii ugu horeysay oo federaalka ka soo qayb gashay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, kabitaaliyay ahayd afarwan bisley, hadda waxay noqotay mid dib u dhacday. Dowladdii waa la jaanqaadi weysay, maadaama ay Sabiid iyo Moordiile xoogaa ay la jaan qaaday. Haddana waxaan jecelnahay khilaafkan meeshaan ku jiro in inta lagu dhammeeyo. Waxaana ugu fadhinaa dowladda Koonfur Galbeed, dowladda dhexe, xildhibaankii hadda intaas isu keenay wixii dhammaan is dhammaystiro, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dib kabasho la'aanana haysato, hoos u dhac bilaarana hayo. Hataa deegaankan Hantara afarwan bislee la dhahaa, inta kale mana la qabto. Laba guddoomiyaana noo soo dhisay oo walaalo ah, lamadaba Hantara ah, labadaba meesha ku dhalatay. Asgaran waay ulusaa ka dhacay, waa ku dhibtoonay, saasaa dhabsannay, isku xilqaannay. Madaxdii oo noo soo doorateen hati kor alfa uma yeelinin inay garato dhibkaas ka hadasho, wax ka qabato kama helin. Waxaa ka rabnaa marka madaxda Koonfur Galbeed, madaxda alxamdulilaahi federaalka dhammaantood, sida degmada Afgooye guddoomiyihiis, sida Marka gobolkeen guddoomiyihiis, inay hawshaas wax ka qabtaan oo rees iska saaraan.
Dowladda Koonfur Galbeed waxaan ka codsahaynaa in madaxweynaha federaaliga iyo ra'iisul wasaaraha in dib u heshiisaan wax laga qabtaan rabnaa. Annaga haddii nahay beesha Mareerey, khilaaf yaraa naga jiro. Waxaa jira Ilaahayna og yahay, ummaddana og tahay, beeshana og tahay. Gadoomiye inuu shaqeeyo, gadoomiye ku-xigeenna uu shaqeynin, ma dhici kartaa? Yaa raalli maan ka nahay? Gadoomiye inuu shaqeeyo, gadoomiye ku-xigeen shaqeyn, raalli maan ka nahay? Taas waxaan ka codsaynaa madaxweynaha federaaliga Soomaaliya iyo wasiirada iyo xildhibaanada. Waxaan ka sugaynaa gadoomiyaha iyo gadoomiye ku-xigeenka iyagoo gacnaha isla haystaan inay ka soo baxaan dowladda Koonfur Galbeed.
In ay arrimaha farageliyaan oo ay wada shaqeeyaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka Mareerey, maxaa yeelay meelaha kale way shaqeeyaan sida Sabiid, Caano, Moordiile iyo Beleda Amiin way shaqeeyaan maamulkooda. Waxa khilaafka hadda uu ka taagan yahayna ayna wadaan dadka noolyaal ah oo aan rabin horumarka beesha dadka walaala ee wada nool ee degan Mareerey.
Xildhibaan Cali Ganey oo ku mahadsan yahay. Annagoo ah beesha Mareerey, gogashaa maanta aan joogno waxay tahay gogol nabadeed.
Marka annaga waxaan rabnaa in gogasha nabadeedda si nidaam inaan anaga nalagu maslaxeeyo. Anaga maanta tuulada Mareerey ma rabno inaan qalalaas qas iska dhaco, si nidaam inaa lagu wada dhaqmo. Guddoomiyaha guddoomiya xigeenka inay nadiif ku shaqeeyaan.
Madaxiisa kor Allah ka dhigo, madaxiisa kor Allah ka dhigo. Intii inta dimid a noolaato, nabadgelyo badan ay loo fahmi.
Luul oo ka mid ah haweenkii ka qayb galay munaasabadda ayaa goobta waxay ka soo jeedisay buraanbur iyo ammaan ay ugu tala gashay Xildhibaan Cali Yuusuf Ganey.
Caliyo waxaa tahay mid celiyo magaco, xildhibaan waxaa tahay noo curiyo gobani.
Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed ayaa goobta waxa uu ka aqriyey warmurtiyeed ay u wada dhan yihiin beelihii dagaalamay iyo sida ay ugu qanacsan yihiin warmurtiyeedka.
Heshiiskan maanta dhacay ee Hintiro iyo Silcis waxaa laga reebay warqadan oo ay saxiixeen 12 nabadoon, lix nabadoon oo Hintiro ah iyo lix nabadoon oo Silcis ah. Waxay u qoran tahay sideetan: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku socota cidda ay qusayso, ujeedda baaq. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha 12aad 2019-ka, oo ay Jimco tahay, waxaa si wada jir ah baaq ay u soo saareen beelaha Silcis iyo Hintiro. Baaqaasoo ujeeddadiisu tahay in si wada jir ah loogu wada noolaado deegaankan.
Xildhibaan Cali Yuusuf Ganey oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa u mahadceliyey labada beelood sida ay ugu qanacsan yihiin dib u heshiisiin waarta oo la dhex dhigo, isagoona sheegay in shakhsiyaad ay doonayaan inay huriyaan dagaalada u dhexeeya labadani beelood.
Waxaan idinka rajaynayaa sidaad islaaxa u samayseen, sidaad wadajirka u samayseen Silcis iyo Hintira idinkoo dhan. Waxaan idinka codsanaynaa dadka fidnawadayaasha inaad iska celisaan. Waxaan idinku guubaabinayaa oon aad idinku guubaabinayaa, haddii dad siyaasiyiina ay idinkaga yimaadeen dhibaato keenaysa inay isku dhac dagaal sokeeye uu ka bilowdo deegaanadaas, aad ka mudaaharaadaan, ka qaylisaan, awooddiina shacab aad muujisaan. Runtii waa idinku guubaabinaya. Waxaan rabaa inaan halkan hortiinna aan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo runtii dowladda ay madaxda ka yihiin ay aad ugu gurmatay tuulooyinka aan idiin soo sheegay, haba ugu sii horraysa tuulada Sabiid iyo Caanool, runtii ood ogeedeen cadowga Soomaaliyeed inuu guryahoodii gubay, iyaguna ay dhiseen.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in dib u heshiisiin la dhex dhigo laba beelood oo walaalo ah oo wada dega gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa ugu muhiimsan oo deegaankaas lagu horumari karo waa in laga wada shaqeeyo sugidda amniga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laftiisa isagoo tuutaysan tagay deegaanka, kana hormuud u noqday in lala dagaalamo nabaddiidka. Inta dhiman waa inaan annaga dhammaystirnaa, annaga shacabkii ah, annaga dadka dhallinyarada oo dulaysan naga dhasheen, annagay tahay inaan gacan biro ku qabanno, ciddii soo noqonaysana aan dib u soo celinno haddii Ilaah yidhaah. Waxa ugu muhiimsan oo laga wada shaqaynayo waa nabaddaas uu hormuud ku yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan mar labaad xoojinayaa oo aan u ducaynayaa heshiiskii maanta meeshaan lagu gaaray. Ilaahay wuxuu yidhi, sidii sheikh uu sheegay, wasulxu khayr, wasulxu khayr. Xildhibaanada dambe aad baarlamaanka federaalka usoo dooran doontaan waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan xubno firfircoon oo idinku mateli doona baarlamaanka Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.